Siyaasi Maxamed Yaasiin oo hore u soo noqday wasiirkii kalluumaysiga ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Siiraanyo, haatanna ka mid ah xisbiga Waddani, oo waddanka Jabuuti kaga qayb galay shirkii macadka Heritage ugu qabtay, ayaa mid ka mid ah haweenka ka soo jeeda gobolka Sool oo shirkaasi ka soo qayb galay ay su'aal ka weydiisay qorshaha madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uga meel yaala gobolka Sool. Tan haweeneyda oo su'aashaasi weydiinaysa iyo sidoo kale jawaabta uu ka bixiyey siyaasi Maxamed Yaasiin oo ka tirsan xisbigaasi Waddani.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Madaxda sharafta waa salaamayaa. Waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo wasiirkii hore halkaan fadhiyo. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Saarkiin Cabdixirsi. Waxaan ka soo jeedaa goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn, anigoo ah guddoomiyaha ururka haweenka Qaatimo. Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo, su'aashaasoo ku saabsan siyaasadda hadda madaxweynaha cusub ee yimid, madaxweyne Ciro, maxaa uga degsan wada noolaanshaha iyo nabad in lagu wada noolaado geyiga? Oo waan ognahay dhibaatooyinkiina soo maray. Runtii dhibaato aad aad u badan baana soo maray. Masiibaa ka dhacday gobolladaas. Nasiib darro, dad Soomaaliyeed oo walaalo ah baa isxasuuqay, qaabkay doonaan isku xasuuqaan. Inkastoo annaga aan ku jirnay difaac haddaan ree siinahay oonu iska difaacaynay dadka walaalaheen ah nagu soo xadgudbaya, runtii annagoo ka xun inaan wiil walaal ah la dagaalano, haddana waa nagu khasbaneedo. Dee waa iska garan kartaa, dadku waa Soomaali si loo wada dhashayba, ninkasta deegaankiisa ku maarad ku mintidaya. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo walaalkay run, bal maxaa hadda qorshe u yaal in aan kuwa nabad ku wada noolaano? Waa ogtihiin xuduudihii weli ciidamadii waa kala fadhidaa, sanadkii labaad baa u socda. Si ciidamada loo kala qaado, walaalaha ay isku jidka noo wada furmo, ganacsigu bilowdo, la walaaloobo, qoys dad Soomaaliyeed oo dan iyo diin iyo deegaan ka dhexee la noqdo, maxaa walaal idinka qorshaysan hadeerto?
Waa mahadsan.
Su'aashaa rabaa inaan weydiiyo.
Kuu soo hadhay ta Laascaanood. Laascaanood waxa weeye waa dhul Somaliland. Laascaanood waxa weeye cadaalad darrada ay tirsanayaan waxaanu jecellahay inaanu dhayno, waxaanu jecellahay inaanu wada hadallo. Annaga sida Soomaaliya oo kale uma wada hadallo, ma garanaysaa, maamul iyo maamul iyo uma wada hadallo. Annagu dad wada dhashay baanu nahay, reer Laascaanood, isu abtiya inaabtiya. Waxa wada hadalladayadaanu ka bilownaa bayska reeraha ee qabaliga ah, soo maad garan? Waanaanu xallilaynaa insha Allahu arrintaa reer Laascaanood si walaalnimo ummadda Soomaaliyeed oo dhami ku faraxdana waanu xalilaynaa insha Allah.